Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ula qaybsado gabdhahayga khaaliga ah, khaasatan gabdhaha groupka, gabdhaha oo iscaateynayo. Waxaan rabaa inaan ila qaybsado sida ani maalintii maalmihii kamid waxa aniga aan cuno saddexda waqti ayaan ila qaybsanaya insha Allah. Hadda ka bacdina saas ayaan soo jeclaaday sida adigana nii dhiirigeliyo oo ugu caajisin. Saddexda waqti aniga maxaan cunaa nii kala soo babedelay insha Allah, sida aniga nafsad ahaan isku maamulo. Adagan waxaa rabaa saas inaa isku maamushaan oo ku caajisin insha Allah, sida quraacda iyo qadada iyo cashada. Markaas haddii casriina qataataa insha Allah niigu soo daro. Sida had sida ujeediin, ana quraacdeeda waa intaas: laba xabo ukun fuulsan, korka filfil ayaa ugu shubay bes, iyo yaanyo iyo koob shaah cagaar. Maasha Allah, cusbo kuma jiro, filfil bes oo shiidan ayaan kor ugu shubtay sidaa ujeedaan, iyo koob shaah cagaar. Maasha Allah, intii haasato Allah u ziyaadiyo, intii haasanina Ilaahay irsaaqada waasac Allah ugu dhigo. Saan waay quraacdeedii bes, asxaabta khaaliga ah. Wax cusbo kuma daraysid, shaahiga cagaarka wax sokor ee kuma daraysid, bes filfil ayaa ku darsan kartaa iyo yaanyo. Yaanyana dare insha Allah qiyaastaadii insha Allah halii wadanka markaas yaalo. Ani yaristana marabka aan jeclaha soo iibsadaa markii aan salaata la dhaho, markii kariska la dhahna waaweynta ayaan soo iibsadaa. Sidaa ujeedin insha Allah hortiin ayaan ku quraacanayaa, waxba maniga qarsoono. Waa kaay, la socda videoga qadada iyo cashada iyo markaas cabitaan waxaan cabayo insha Allah. Videoga la socda sida adigana dhiirigelin ugu heshin insha Allah. Haddana insha Allah sidaa ujeedin waqtiga qadada ayaa la joogaa. Aniga maanta khudaar ayaan sameysanaa bes, khudaartana ujeedin bes ayaan sameysanaa, qiyaasteedii aniga keligay ayaa cunayo. Biyo aan ku shubaa bes, dabka ayaan saaraa, wax cusba kuma taabanayo, waxa kaliya aan ku darsanayo adiga ayaa arkaysin insha Allah. Saas ayaa rabaa adigan inaa u karsataan. Aniga waxaan ku daraa sidaa insha Allah arkoosin, waxaan ku darsanaa huruud ayaan ku darsanaa, huruudanit ayaan ku darsanaa waxyar oo qiyaas ah, qaandada afkeed ah. Sidaa ujeedin waa soo kariyay asxaabta khaaliga ah, ilaa waxay ii fuushiyey 10 daqiiqo camal. Ceesh waxaan ku cunayaa ceeshka madowga ah ayaa ku cuni kartaa, marmarna wax ma ku cuno, kaligeed ayaa cunaa. Maasha Allah, sidaan ayay diyaar ku tahay, qiyaasteeda ayaan samaystay. Adigana insha Allah saas sameyso. Maasha Allah, bismillah, Ilaah noo barakeeyo, intii haasata Allah siiyo, intii haasanina Allah u ziyaadiyo. Waa kay macaan maasha Allah. Wax aniga cusbo kuma taabanin, laana cusbada kuma fiicno. Haddaa adiga oo cusbo ku taabanaysa makabaarbays aad dhahdina, far iyo suulka si yar ayaa ku taabanaysaa, because dadka badan ma jeclo cusbo la-aanta, mana u nuureyso. Waa iskhaliirinayna waa dhehaysiin, laakiin cusbada ka dheeraana markaad iskhaliirinayso. Bes filfil ayaan ku buubiyay aniga iyo huruudka ayaa ku daray. Maasha Allah, dhadhankiisi wallahi ma laga sheekey karo, alxamdulilah. Haddana insha Allah cashada la socda insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Qadada markaan dhamaysto kadib waxaan sameysanaa insha Allah koob shaah. Koobkaas shaah oo samaysan yahay sanjabiil, sida ujeedin waa sanjabiil afka qaandada horteedii. Intana waxa waaye fennel seed ayaan ku wataa, asxaabta khaaliga ah. Fennel seed sida ujeedin, fennel seed qaandada yarista iyadan waaye. Koob biyo kuleel ayaan korka ugu geynaa, waa qadada kadib ayaan cabaa. Koobkan koobkaada mar walba weyn ku ahaado, koobaha yariishka iska dhaafa. Koobka biyaha aad iyo aad u kala karooyaa, wax yar ayaan isku huurinaa. Dhacaanka dhan way ii miirmaysaa, ilaa 5 daqiiqo iyo huuraa, kadib hoos ayay u deganaysaa, markaas ayaan cabaa. Waa qadada kadib, sidaa ujeediin markaan qadeeyay 10 daqiiqo kadib ayaan samaystay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Cashada ayaa ku xig, haddana ila daawada insha Allah. Bismillah. Caawa cashadeedii waa salbuko. Salbukada waxay iga caawineysaa baby ayaa naas nuujiyaa, caano ayaan ka helaa. Isbuucii saddex mar waa gashtaa, alxamdulilah. Caanaha ayay ka caawineysaa iyada inaa isticmaasho, khaasatan hooyooyinka aad ayaan ugu waanaa inay salbuko ku casheeyaan. Iyo shaahiganeeti, shaahigan wuxuu ka sameysan yahay fruit ayuu ka sameysan yahay, maasha Allah, caraf, maasha Allah, aad iyo aad u jeclahay. Saliidan aniga olive ayaan isticmaalaa, halahan mar walban aan isticmaalo waa kana, qiyaastan ayaan isticmaalaa oliveta, halahan ayaan ku darsanaa, maasha Allah. Olivetana olive nadiif oo caraf badan oo asli ee waaye. Mar walba insha Allah oliveta aa gadanaysid iska fiiri mar walba insha Allah. Bismillah. Hadda cuntada ayaan isku soo diyaariyay, asxaabta khaaliga ah. Ilaah noo barakeeyo insha Allah, Allah noo daaweeyo, Allah ii daaweeyo. Adagana insha Allah jadwalkiina saan iskiga saxa, asxaabteyda khaaliga ah. Aniga waxaan usoo sameynaya hadda kabacdi saan aan u bilaabo waxa waaye adag inaa dhiirigelin aa ka heshiin, yacni adag sidaa ugu caajishin insha Allah. Gabdhaha badan waa ka caajisayaan. Aniga jadwalkiina caadi ahaan saan ayaan iisoo siinaa, 10 birnii siinayay. Anigana markaasayt waxaan isticmaalayo isbuucii 3 bir naqato, 4 bir naqato, saan ayaan iigu soo gelinaa insha Allah. Waa kaa, haddaa ka hesheen ila soo qaybsada sida anigana insha Allah oo ni mar walba niigu soo suubiyo oo dhiirigelin anigana ugu helo Ilaahay iidankiisii. Intiinasta video laga gaara waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.